Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Qodobada aynu barnaamijkan idinkugu haynana, daawadayaal, waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo markii ugu horreysay socdaalka madaxweynaha Somaliland ku tilmaantay inuu yahay mid guul u ah Somaliland, iyada oo dhinaca kale eedayn weyn u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay eedaynta ay Somaliland u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Sidee ayay uga hadashay socdaalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee uu ku tegey waddanka Qatar? Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa muddo ku dhow 30 sano haddiiba ay ka badnayn Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mana heshiiyaan, khilaafkooduna ma ahan mid lagu kala tago. Haddaba maxaa diidan in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, ama ay noqoto maamul ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya, iyada oo weli Somaliland aysan hal dhinac ku toosin xaaladdeeda? Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegi doonnaa falanqayn kooban oo aynu ku samayn doonno maxaa Somaliland u diidan inay noqoto dal madax bannaan, amaba u diiday in sida maamulada kale ee dalka ka jira ee federaalka ah ay qayb ka noqoto. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonnaa dagaal iyo duqaymo culus oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo maanta dhegta dhiigga loo daray iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo howlgalladaasi furiyey. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegi doonnaa maanta waxaa la dilay sidoo kale oo dhinaca Jubbooyinka lagu dilay nin kale oo isaguna horjoogayaasha kooxda dhinaca miinooyinka iyo qaraxyada qaabilsanaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey laba horjoogo oo ugu saameyn badan oo lagu dilay dhinaca Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada, akhyaarta qiimaha badan. Marka hore, intaynan barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiinna ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Gaar ahaan waxaynu ka hadlaynaa qodobka muhiimka ah ee ku saabsan Somaliland in muddo ah inay doodeedii taagan tahay oo aan xal laga gaarin, weli aysan si rasmi ah u noqon dal Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan, sidoo kale haddana aysan weli noqon maamul maamuladii Soomaaliya ka mid ah. Maxaa u diidan Somaliland inay yacni hal jiho ku toosto xaaladeeda siyaasadeed, iyadoo weli yacni ay u muuqato mid ah faanoole fari kama qodna? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Dabcan daawadayaashu qodobkaas ayay dabcan aragtiyadooda dhinaca commentiska noogu cabiri karaan. Waana ku mahadsantihiin la socoshada iyo la jaanqaadka wararka. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad like saartaan, channelka aad subscribe inoo dhahdaan, gambaleelka aad u furataan, si wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino ay dabcan idiin soo gaaraan. Haddaba aynu u guda galno. Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee uu ku joogo waddanka Qatar, iyada oo weliba ku tilmaantay inuu yahay mid guul ah. Dhinaca kale, Somaliland waxa ay socdaalkan ku tilmaantay mid taariikhi ah laguna dhisayo horumarka Somaliland, iyada oo fariinta ee maanta ay soo saartay sidoo kale ay ku weerartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in safarka uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku tagay dalka Qatar uu ahaa mid guul ah, islamarkaana horseedi doona iskaashi cusub. Sidoo kale waxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeysay inay hagardaamo joogto ah ku hayso Somaliland. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo wacyigelinta ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa ka warbixiyey socdaalka madaxweynaha, wuxuuna sheegay inkasta oo Qatar ay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya, ay xukuumadda Somaliland mas-uul ka tahay inay qanciso xitaa dowladaha saaxiibka la ah Muqdisho, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Adduunyada aaminsan midnimada Soomaaliya ayaanu la hadlaynaa. Innagu waxaanu doonaynaa inaan u caddayno in madax bannaanida Somaliland aanay waxba u dhimayn danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed," ayuu yidhi. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in dadaalada diblomaasiyadeed iyo xaqiiqadu mar walba kala duwan tahay ama kala duwanaan karaan. Tusaale ahaan, waddamo taageersan weerarkii uu Maraykanku ku qaaday Ciraaq, qarashkiisana 50% bixiyey, ayaa haddana cambaareeyey, ayuu yidhi, weerarkaas iyaga oo fadhiya Jaamacadda Carabta. Wuxuu intaasi ku daray in socdaalka madaxweynaha uu ku soo dhammaan doono guul, islamarkaana laga filayo Maalgashi weyn oo ay Qatar ku samayso ee Somaliland, islamarkaana heshiisyo ay la gasho Somaliland, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay si gaar ah uga shaqaynayso hagardaamada Somaliland, islamarkaana ay doonayso inay dhul waa dhulka Somaliland ama dhul Somaliland ka mid ah ka mid dhigto maamul goboleedyada hoos yimaada iyada. Wuxuuna sheegay inaysan arrintaasi soconayn, suurtagalna aysan ahayn. Wuxuu yidhi siyaasaddu waxa ay tahay in xitaa cadowgaaga aad la shaqayso haddii danta ama dantaadu ku jirto. Haddii qof dagaal kugula jiro aad ku tidhaahdo salaamu calaykum, 50% cadhoodkiisu ayaad yani caradiisa ayaad dejisay, ayuu leeyahay. Dabcan dowladda Qatar hadda waxaa muuqata inay rabto inay dhexdhexaadiso ama ay dib u bilowdo wadahadallada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo weliba yacni in wadahadalladii ay toos u bilowdaan oo in la wada hadlo, la heshiiyo, in wax meel laysla dhigo ay runtii qodob aad muhiim u tahay. Haddana waxaa muuqata runtii inay arrintaasi caqabad weyn ka taagan tahay dhinaca Somaliland iyo xitaa dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana hadda muuqata sidoo kale inay joogsadeen wadahadalladii labada dhinac dhex mari lahaa iyo xitaa dadaaladii xal looga gaari lahaa khilaafaadka siyaasiga ah ee taagan. Haddaba su-aashu waxay tahay, yacni Somaliland inay dal madax bannaan noqoto amaba ay si toosa uga mid noqoto maamulada hoos yimaada nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya, maxaa caqabada oo hortaagan? Maxayse tahay arrintan caqabadda hortaagan? Runtii waxaa jira dhowr caqabadood oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Kow, arrimaha taariikhiga ah iyo dareenka xorriyadoonka ee Somaliland. Somaliland waxa ay sheegataa inay tahay dal xor ah oo si sharci ah ugu midoobay ama uga baxay Soomaaliya, islamarkaana 1991-dii midnimadii horay 1960-kii ay ula qaateen ay uga baxeen. Dadka reer Somaliland badankoodu waxay aaminsan yihiin in xasuuqii dhacay intii u dhexaysay 88-dii iyo 91-dii uu sharciyeynayo gooni isutaagooda. Sidaas darteed heshiis kasta oo la gaaro wuxuu wajahayaa dhagaha aan wax maqlayn oo ka imaanaya dareenka qarannimo ee Somaliland. Labo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aan qaran dhammaystiran, yacni dadka markasta xukunka ka shaqaynaya ee jooga aysan diyaar u ahayn, waktiguna uusan saamaxayn in qaran dhammaystiran la dhiso, maadaama madaxweyne kasta 4ta sane ugu horreysa ayba dhammaato inta wadahadallada midkooda labaad iyo kooda saddexaad la yeesho. Iyo qodobka saddexaad oo isaguna ah dastuurka federaalka ah oo xilligan aan dhammaystirnayn, islamarkaana ah kumeelgaar. Dastuurka kumeelgaarka ah wuxuu tilmaamayaa in Soomaaliya ay tahay dal mid ah, mana ogola kala tag. Haddii Somaliland rabto in la aqoonsado gooni isutaaggeedana, waxaa loo baahan yahay in afti qaran la qaado, dibna dabcan ay u dhacdo in dadkii afti laga qaado. Shan, loolanka awoodaha gudaha ee Somaliland. Somaliland gudaheeda waxaa ka jira muran siyaasadeed iyo kalsooni darro xagga doorashooyinka ah, taasoo adkaynaysa in la helo hoggaan iyo wakiil iyo bulsho dhammaystiran, iyada oo dadka qaar ee reer Somaliland dhinacooda la aaminsan yahay inaysan qaar ogolayn in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala baxaan oo laba dal oo madax bannaan ay noqdaan. Yacni waxaa jira dad weli qarannimadii Soomaaliya iyo inay Soomaaliya hal dal tahay weli aaminsan. Caqabadahaas dhowr ah ayaana hortaagan iyo labada dhinac, yacni madaxdeeda dhinaca Somaliland iyo dowladda federaalka ah, oo u muuqda inuu wakhtigu ku yaryahay amaba qaarkood samayn kara hagardaamo inaanan wadahadallada bilaaban ama toos u socon, iyadoo madaxweyne kasta uu wajaho. Kow, Soomaaliya iyo Somaliland oo khilaafaadkoodu meel xun gaareen, sidii loo soo celin lahaa. Iyo qodobka labaad oo ah intuu wadahadalku socdo haddana inuu wakhtigii ka dhammaado. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaadu adigu maxay tahay? Dhinaca faallada inoogu reeb. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan howlgallo maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale dhinaca Jubbooyinka. Wararka la helayo waxay sheegayaan in yacni rag ka tirsanaa kooxda, laba nin oo mid lagu magacaabayey Bilaal iyo sidoo kale nin kale oo isaguna lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe oo isaguna horjooge ahaa oo Farcadda lagu magacaabayay la dilay. Sidoo kale ciidamada ayaa waxa ay weerareen xarumihii raggaasi ay ku sugnaayeen, iyada oo sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in howlgalku uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana kusoo dhammaaday si guul leh.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxa ay sameynayeen howlgallo culculus, kuwaas oo ay ku beegsanayeen xarumaha kooxaha argagixisada ah ay ku sugan yihiin. Howlgallada ayaa imika waxay u socdaan si xowli ah, iyada oo runtii imika xiisadda ku saabsan dagaalada ee ka dhacaya gobollada dalka ay yihiin kuwo aad iyo aad u xoogaysanaya. Wararka la helaya sidoo kale waxay sheegayaan in dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey xubnihii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab markaa dagaalkii la qaaday ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaadeen ay ku guuleysteen, iyadoo runtii arrintaasi ay tahay guul weyn oo qaranka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Khiyaarta qiimaha badan, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaynu idin leenahay saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.